Waxaa la gaadhay xilligii aad adhigaaga kala bixlayd magaalada Hargeysa si loo hirgeliyo barnaamijka cagaaraynta iyo dhiraynta magaalada Hargeysa. Fadlan u dhug yeelo oo maqal ogeysiiska, adhigaagana kala bax inta ka horeysa 1da bisha sagaalaad 2022-ka.
Muwaadin, waxaan ku farayaa inaad adhigaaga kala baxdo degmada Maxamed Mooge ka hor inta aanay gaadhin maalinta loo cayimay ee 1da bisha sagaalaad.
Muwaadin, waxaan ku farayaa inaad adhigaaga kala baxdo degmada Axmed Macalin Haaruun intaan la gaadhin 1da bisha sagaalaad 2022-ka.
Muwaadin, waxaan ku farayaa inaad arigaaga kala baxdo degmada 6-ka Juun inta aanay gaadhin bisha sagaalaad 1deeda 2022-ka.
Muwaadin, waxaan ku farayaa inaad adhigaaga kala baxdo degmada 31-ka Mey inta ka horeysa 1da bisha sagaalaad.
Muwaadin, waxaan ku farayaa inaad xoolaha kala baxdo degmada Gacan Libaax inta ka horeysa 1da bisha sagaalaad.
Muwaadin, waxaan halkan kaala socodsiinaa inaad kala baxdo degmada Ibraahim Koodbuur adhiga aada leedahay intaana gaadhin bisha Sebtembar 1deeda.
Muwaadin, waxaan ku faraynaa inaad adhigaaga kagala baxdo degmada Axmed Dhagax inta ka horeysa bisha sagaalaad.
Muwaadin, waxaa lagu farayaa inaad adhigaaga kala baxdo degmada Maxamuud Haybe inta aanay gaadhin bisha sagaalaad 1deeda.
Si loo helo caasimad cagaaran, qurux badan, sidoo kale lagu beeran karo dhirta noocyadeeda kala duwan, waa in aad u hoggaansanaato ogeysiiskan kama dambaysta ah, islamarkaana aad kala baxdo adhiga gudaha caasimadda. Joogitaanka adhiga ee gudaha caasimadda waxay dhibaato ku hayaan meheradaha, guryaha, goobaha ay dhirtu ku beeran tahay, suuqyada caasimadda iyo meelo kale oo badan. Sidaa daraaddeed, muwaadin, waxaannu kaa codsanaynaa in xoolahaaga aad kala baxdo caasimadda ka hor inta aan la gaadhin wakhtigii loo qabtay. Waxaa farriintan soo diyaariyey waaxda warbaahinta dowladda hoose ee Hargeysa.